War qoraal oo ay soo saareen maalinimadii Arbacadii ahayd ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna sheegeen islamarkaasina ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay faraha kala baxda, islamarkaasina ay joojiso wadahadallada ay la yeelanayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ururku ku saleeyeen islamarkaasina ay yidhaahdeen maadaama ay weli dowladda Xamar sii wado matalaadda beenkusamayska ee xusheen dadka calooshooda shaqaystayaasha ah ee lagu sheego inay Somaliland ugu jiraan hay-adaha dowladda ee dalkaasi. Heshiis ay toddobaadkani madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadu ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka ee waddankaasi ayaa lagu soo daray qodobo khuseeya qaabka loo dooranayo xildhibaanada golayaasha dalkaasi ee ku matalaya Somaliland, taasi oo qayb ka ahayd nidaamka riyada ku dhisan ee ka jira waddankaasi. Waa sida lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay maalintii Arbacadii ahayd xarunta ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sidoo kale xaruntu sheegtay in tobannaankii sannadood ee maamul goboleedada lagu dhisayay Soomaaliya guda iyo dibadba ay ka jirtay nidaamyada noocani oo kalea. Ibraahim Xasan oo xubinka ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xadgudubyada maamulka Soomaaliya ay ku hayaan Somaliland, waxaanuu ku booriyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay joojiso wadahadallada kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaanuu sheegay kol haddii Soomaaliya ay sheeganayso in xubno ay ku sheegtay inay Somaliland kaga soo jeedaan oo ay ka mid yihiin baarlamaankeeda iyo sidoo kale xukuumaddeeda iyo maxkamadaheeda, kuna sheegaan inay matalaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waxay xadgudub ku tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxda waddankaba inay tahay wax aan dhici karin, islamarkaasina ay ka mid tahay daandaansiga iyo sidoo kale xadgudubyada ay Soomaaliya ku hayso Somaliland. Dhaqanka caynkaasina waxaa lagu qoslo ayaa looga yaqaanaa, waana dagaal siyaasadeed oo ujeeddadeeda ay ka leeyihiin ay tahay is-hortaagga aqoonsiga Somaliland. Waxaa kale oo meesha lagaga dhacayaa sharaftii iyo magacii iyo masiirkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Falka caynkani oo kaleana khatar siyaasadeed ayaa uu ku yahay ummaddeenna, waxaana in badan masiirka ummaddeennuna waa mid wax badan soo jiray oo ahayd inaynu mar hore meesha ka saarno, ayuu raaciyey qoraalkiisa Ibraahim oo isagu ka mid ah ururka xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo jeediyey in labada aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka doodaan natiijada ka dhalan karta khatarta siyaasadeed ee handaadada maamulka Soomaaliya ku hayo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, sharci cusub oo lagaga hortegayo kharbudaadda siyaasadeed ee Soomaaliya kula kacayso Somaliland dhinac walba, si loo ilaaliyo loona difaaco, ayuu yidhi, qarannimada Somaliland, meeshana looga saaro wax allaale iyo wixii Somaliland dhib iyo cadow u keenaya, hadday tahay siyaasad, bulsho iyo sidoo kaleeto dhaqaale. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa Isniintii toddobaadkani soo saartay bayaan ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka ugu bandhigayso daandaansiga iyo sidoo kale xadgudubyada ay dowladda Soomaaliya ku hayso Somaliland. Isku soo wadaduubo, arrintani ayaa imanaysa xilli Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka jiraan xaalado siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka, iyadoona dhanka Soomaaliya ay ka taagantay waqti xaadirkani muran u dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedada, taasi oo salka ku haysay habsamiyo socodka iyo sidoo kale nidaamka ay ku qabsoomaysa doorashooyinka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayay warar sheegaya in xildhibaano ku matalaya Somaliland aqalka sare iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ay tartan iyo sidoo kale bayaan cusub la soo baxeen, kuwaasi oo tan iyo maalinimadii lagu dhawaaqay heshiiska ay gaadheen dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedadu shaacinaya inay yihiin musharaxiin iyo sidoo kale tartamayaal ka qayb qaadanaya madaxtinimada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland iyo waxay sheegtay inaysan marnaba qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka madax bannaanideeda ka tallaabsan karin cid iyo sidoo kale shakhsi dana gaara lihi, iyadoona beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo ururada caalamigaba u soo jeedisay in fiiro gaara lagu hayo. Balse ururkani xoojinta qarannimada Somaliland ayaa isagu waxa uu ku dhiiraday islamarkaasina uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay gebi ahaanba faraha kala baxdo, joojisana wadahadaladii ay la yeelanaysay dowladdaasi Soomaaliya, isagoona uu ku sababeeyey qorshayaal siyaasadeed iyo sidoo kale daandaansi iyo dad uu sheegay ururku inay calooshooda shaqaystayaal yihiin, islamarkaasina Soomaaliya u matalaya inay yihiin xubno ka soo jeeda Somaliland.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geeri Money Exchange.